Maanta haddii dowladdii u dhaaratay oo hirgelinaysay leedahay in annagaa qabanayno oo idin hogaaminayno oo qof iyo codkii baan gaarsiinayna, war haddaynu dadweynaha nahay waataynu doonayna aynu taageerno oo si buuxda aynu u taageerno gobol kastoo aynu degannahay. Waxaa dhici kadha inay jiraan in dad gobollada kale ka yimi aan Garowe deganayn, laakiin si buuxda waxaanu leeyahay reer Garoowe 80% waa taageersan yihiin, 20-ka kalena ha soo raacdo. Waa golo deegaan waxaa la dhisayaa. Ma suuroobayso degmada Garoowe inay council la'aato, ma suuroobayso madaxweynihii yimaadaaba inuu kala diro. Golo deegaan oo lasoo doortay oo duqooda doortay oo madaxweynaha awood leeg baanu ka rabnaa Garoowe. Taas baanu ayidsannahay doorashada in la aado, dadkoo dhamm inuu sinaado, gabdhuhu inay ka qayb galaan, dhallinyaradu inay ka qayb gasho, cid kastaa doorka kaga aadan inay qaadato baanu rabnaa. Cid kastaa doorka kaga aadan, hadday tuulo degan tahay, hadday miyi degan tahay, hadday casuumadda degan tahay, cid kastaa doorka kaga aadan ha qaadato. Annaga nabadoonnada waa is aragnaa, si guudna way isu aragnaa, gaargaarna way isu aragnaa. Inta badani waa ayidsan tahay. Intii kaloo haddee degmooyin kale soo dhistayna oo degmooyinka soo dhistay ka joogaana, taasina waa noo dhisan tahay, tanna waa wada dhisaynaa, tanna waa wada dhisaynaa. Inta noo hadhay dabadaanu iska raacinaynaa. Degmada Garowe waa dhammaystiraynaa golaheeda deegaanka, sida Dangorayo, Buurtinle, Godob. Garowgana haddaynuba u fadhinaa. Waxaan leeyahay yaynaan u kala tegin, ha lagu dhaqaaqo golaha deegaanka, hala dhiso si degdeg ah, waayo danteennaa ku jidha, waxqabadkeennaa ku jira, mashaariicda socotaa ku jidha, horumarkaa ku jira. Nin lasoo magacaabay waxaa ka wanaagsan nimaynu dooranno, isaga aynu raadinno, isaga aynu gudubno.